Somali men, they love white skin. Vive l'arabe, oui.
War ma haysaan? War ma haysaan? Arrintii social mediaha saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay trended ka ahayd, ee weliba dhanka Soomaalida ee ku saabsanayd dumarka dalka Morocco, arrintii waxay gaartay dhalinyartii Moroccaanka ahaa. Waxay ogaadeen oo anugu ismaba dhihi jirinba trendedka Soomaalida ba wuxuu u gudbayaa waddan kale, laakiinse rag iyo dumarba layfo falcelino fara badan bay ka sameeyeen. Falcelinahaas ay sameynayaan waa falcelino aada u kala fog, aadna u kala duwan. Bal qaababkay uga falceliyeen dhalinyartii Marookaanka markay arrintii ogaadeen iyo in Soomaali badan ay kusoo wajahan tahay baa maanta isla fiirin doonaa. Sidoo kale dumarka Soomaaliyeed oo meeshii hore taagnaayeen iyo arooskii qaaliga ahaa iyo meherkii qaaliga ahaa iyo kasoo durkay oo ayagana hadeer wada hadal ogol. Sidoo kale adiga xaalado fara badan baa maanta idinka dabageyn doonaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhawo gacmo furan. Commentiga waxaa noogu soo qortaa: "Xaliimo, wada hadal diyaar ma u tahay? Xaliimo, wada hadal diyaar ma u tahay?" Like-tana barnaamijka noo saaro, waa ka hilmaamina. Waayahay, horta dumarkii Marookaanka iyo raggii Marookaanka ee dhalinyartii Marookaanka ahayd waxaa gaartay arrintii trendedka ahayd ee social media Soomaaliya trendedka ahayd.
Where is Somalians guys who want to marry? Where can I find you?
Waxaan is dhihi karaa waxyaalaha TikTok uu la yimid waxaa ka mid ah wax walbo wadankaaga gudihiisa trendedka ah in laga ogaan karo wadamada kale, sababtoo ah 100 xaaladood oo wadamo kale ku saabsan baa Soomaalida dhexdeeda trended ka noqon jirtay, laakiinse dalalkaas ma ogaan jirin awal, ma gaari jirin. Haddeer waxaa moodaa sanadahan dambe social media Soomaalida wixii trended ka noqdo, haddii Ethiopian, Kenyaati, Afrikaan, Hindi, cid walba haddii trended ka noqoto, inay trendedkaas uu gudbayo oo dadkii ku saabsanaa ay kasoo hadlayaan. Dhalinyartii Marookaanka markay kasoo hadleen, saddex qaybood baa loo kala baxay. Intaan marka Marookaankan u gelin, horta dumarka Soomaaliyed waa soo hadleen. Waxay taagan yihiin: "Nio meherkan qaaliga ah iyo arooskan qaaliga ah iyo gabaatigan iyo howlahan waa dhimaynaa."
Waxaan go'aansanay gabdhaheena Soomaaliyeed inaanan lacag laga dhiibin, oo micnaha wiilasheena Soomaaliyeed oo maanta ritaan, maxaan ku rahdaa, danta ee badda inay Marookaan macnaha ay naga aadaan, inaa wiilasha Soomaaliyeed lacag aan laga qaadin oo wax lacag la yiraahdo.
Annaga dumar kale idinkuma doorsaneen. Farxiyo ii liban inaa fahanto isku day. Annaga dumar kale idinkuma doorsaneen, laakiinse haddaa dhahdid tallaabadii la qaadaba 2500 bixine oo arooskii iyo gabaatigii iyo meherkii iyo wixii 17,000 oo doolara bixinay, nin dhalinyaraayo oo xalaal raadis ah oo awlaad rabo inuu helo, haddaa dhahdo: "Walaalo, 25,000 soo boodbood, dahab 400 oo garaam oo dahab aan kugu xiraa," haddee dhalinyarta Soomaaliyed waxay ka gadoodeen waxaasaa ka mid ah. Marka Farxiyo ii laban, haddii aa hadda leedahay: "Walaalo, waa hadalba ogolnahay, meel dhexaan isugu imaano, aan heshiino," waa diyaaranahay annaga. Haddaa meherkan iyo howlahan iyo buuqan fara badan iyo waxaan aad naga joojinaysaan iyo qarashaadkan, waa hadalaan diyaar unahay. Xataa raggii Marokaankaba markii loo sheegay in guurka Soomaalida uu sidaas qaali u yahay oo $15,000 iyo wax ka badan uu gaarayo, waxay dhaheen: "Walaalayaal, Morocco kusoo dhawaada, warkaalay soo xataa dadkii kale idinla yaabay.
في الصومال كم بالدولار، كم بالدولار مهر المرأة؟
والله على حسب، بس والله مرات يكون غالي حتى تأجر الفندق والمهر وفي أشياء ثانية يمكن تكلفك يمكن 10,000 و 8000 دولار.
8000 دولار لكي تتزوج مع صومالية؟
أيوة.
لا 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 تتزوجوا في الصومال، تعال المغرب.
أيوة.
نديكم في نجهك.
Celcelinta marka saddex bay u kala baxeen dhalinyartii Marookaanka ahaa. Arrinta markay gaartay ay ka falcelinayeen, saddex bay u kala baxeen. Group horta waa group taageersan in wiilasha Soomaalida ah ay gabdhaha Marookaanka usoo guuri doontaan. Xitaa qofkii kasoo horjeesta way ka tuurayeen qolka oo umuusan ogolaaneyn in mataqaana ay wax ka sheegaan.
بعدين حريمكم ما يتطلقوا زي بنات الصومال.
صافي. واحنا احنا المغاربة الصوماليات، هل أنا أريد ان اسمع منك كلمة واحدة.
وليش زعلانة أنت؟
Qaarkaas waa qaarkii soo dhaweeyey ee ogolaa ee raalli ka ahaa. Xataa gabadhan oo kale xaloo kale ujeeday oo live ku jirtay oo xataa heesaha laga codsanayey oo fanaan walba heesihii laga codsado u shidaysay, oo macnaha waa gabdhaha ama ragga iyo dumarka qaarkood ee la jaan qaaday Soomaalida ee soo dhaweeyey ee ogolaa bay tiimkan kow ka yihiin.
Sharma Boy, look, Sharma Boy. Sharma.
Okay.
Sharma Boy, okay. Woo!
Tiimka labaad marka waa tiim aflagaadaba usoo jeestay oo taagan wadanka Soomaaliya, wadanka dunida ugu fakhrisan Ugu gaajada badan baa maanta jeebkooda inaad baarataan oo wax ka raadisaan baa dumarka Marookaanka oo gaartay miya? Ma heerkaas idinka maraysaa? Tiimkaasna waa tiimkii ololaha ee kasoo horjeeday.
وتقول لك بان وصلت ام شنطه حتى للصومال، أفقر دولة، راه لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ام شنطه حتى للصومال، أفقر دولة، راه لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم.
Wadanka dunida ugu fakhrisan, ugu gaajaysan, inaad raggoodii jeebkooda baarataan oo aad maanta wax ka raadisaan dumarka Marookaankow, ceeb calaykum bay taagan tahay. Waa wax aada loogu xumaado. Waa tiimka kasoo horjeeda ee taagan war dadkan fakhriga ayaysan na soo gelin. Laba tiim iga haysaan. Tiimka saddexaad oo dhalinyaro qurbaha joogta u badan, iyagu waxay taagan yihiin: war dhalinyarta Soomaaliyeed oo ka fiirsada, war dumarkan aad guursanaysaan waa dumarkii annaga wax jaanisa naga waayey, waa dumarkii banaanka aan dhignay, waa dumar haddaa xataa guursataan idinkoo qaba haddaad banaanka u yara baxdo hoos ka sii
مغربية ولا ايش؟ قول له هذه ما عندها بكاره، قول له أنا سألت أبناء بلدها وما عندهم بكاره، وإذا بدك تسجلي أنا راح ارسل لك مقطع.
لا لا، هي شوف شوف ما نقدر.
اسمعي أختي حنان، اسمعي، أنا ارسل لك مقطع، إذا في الصومالي حدثك ارسل له المقطع، قول له اسمع المغرب.
Dhalinyarta marka iyagu waxay ku kacsan yihiinba dumarkan loo soo guur doonanayo bay waxay taagan yihiin war meeshaan wax meel dhimato waaye, wax dad dhintaa jooge, ragga Soomaaliyeed oo lacagihiina iyo caafimaadkiina ka fakaro meeshaan isaga laabta. Saddexdaas tiim baa loo kala baxay. Marka waa tiim soo dhaweeyey oo taageersan, tiim taagan ma wadanka dunida ugu fakhrisan raggooda maanta annaga na soo hunguriyeynaya, iyo tiim taagan war dumar meesha ma joogee, abtiyaalow haddaad nolol iyo farxad iyo awlaad xalaala aad rabtaan, dadkan hooska siidooda badan haddaad dhaqaaqdaan xataa hooska ha isku imaanina. Saddexdaas tiim bay u kala baxeen, farqigaasaan u kala dhexeeyey. Waayahay, hooyooyinka Soomaaliyeed xataa arrintu waa gaartay, waxay taagan yihiin wiilashiina maxaa Moroccan usoo arkay? Ar meesha hooyooyinka inaa gaarsiisaan ma ahayn, baashoo nagu adkayseen, hooyooyinka inaa gaarsiisaan ma aha.
Wiilka.
Wiilkaaga gabar Maroko.
Ama wiilkay Maroko ii doon ile oo aniga gabar aan hooyo Soomaaliyeed eh oo gabar Soomaaliyeed ay taagan tahay aan Maroko doona. Innaa lilaahi innaa ilaahi raajicuun. Maxaa kaa qaldan? Haddaabadii aflagaadaysay, iga jooji aflagaadada.
Qaybta ugu dambeysaan kusoo khatimaya marka waa qoftan waxay ka mid tahay tiimka aadka u taageersan ee ragga Soomaaliyeed soo dhaweynaya ee ma fahmaysaa, tiimkaasay ku jirtaa. Diricii iyo nidaamkii intii soo gashatay Marookaanka ahaa bay waxay leedahay marka aniga wiil Soomaaliya aan arko macnaha haa dumarka marka waa fahansan yihiin. Committee waa loogu daatay Mali boys is only Mali girls, macnaha waayahay wiilasheena amaan noo sii doofaar yahay, waayahay si aan faaraxyadeena u ilaalino dagaal baan diyaar u nahay, waayahay Faarax tan anaa ka wanaagsan iyo aamin, waayahay Faarax fadlan caloosheenna iskala ciyaar oo isdeji, waayahay nayaa nimanka nooga leexo annaga naguma fille. Waa more comments baa loo qoray. Dumarka Soomaaliyeed si walba waa niri waa tegaynaa, ilaa hadda waa nagu dhegan yihiin, waxay taagan yihiin wiilasheena cidaa annaga ahayn uma ogolin. Hadda Farxiyoy walaalay, inaa annagana saas noogu dhegtaan lugahan haysataan waxayna anaga naga raqiisan weydaan waa ceeb. Dhalinyartu gadood weyn bay sameeyeen, aad bay arrintaas oo gadoodeen. 400 oo garaam oo dahabka oo challenge-ga noqday, aroosyadan iyo huteeladan iyo buuqan challenge-ga noqday. Nimanka huteelada xataa waa fahmeen, haddeer kirada huteelka cirkay ku dhejiyeen, xaniye qabad baa meeshaas ka socda. Dhalinyarta Soomaaliyeed idinma oran waa laydinka qurux badan yahay, waa laydinka fiican yahay, waa laydinka bahalkaysan yahay, ma oran, laakiinse waxay dhaheen haddii aad meherkan iyo guurkan naga nusqaamin weydaan annaga meel kale u daldoorsanaynaa. Daldoorsi baa la dhahaa. Dumarow waad hadal diyaar muutiin. Waayahay, intaasaan ku joojinayaa maadaama dumarka haddeer ay soo degeen oo ay taagan yihiin waxa lacag xataa ma qaadeeno. Iga warsuga, shir weyn baa dhacaya. Waxa weeye arrintaas waa laga soo wada hadlayaa. Faarax wax yar xaalka deji. Farxiyo meherka inay free ka dhigto iyo aroos waxyaala badan baa kasoo saxiixeynaa. Haddii saxiixi waayaan waa jaw jaw.